Ciidankii meesha soo weeraray TPLF baa ka hortagtay. Eritreyaankii way joogaan, maynan xabad ku ridin. TPLF baa ka hortagtay, hal dhumay hal dhaan raacay bay ka dhigtay, way kala didisay. Dagaalkii wuxuu ku soo gabagaboobay in ciidankiina xeradiisii lagu celiyo, isagoo weliba meyd badan ka tegay oo ka daadsaday, laga waxaysmay. Isla meeshiina hadda waxaa qabsatay ciidanka Eritrea, difaaca Eritrea yaa la wareegay. Marka Eritreyaanka iyo TPLF-tu waxay wadaan wax aan weli soo ifbixin, wax aan weli soo ifbixin yay wadaan. Xadkii dhex yaalay labada wadan xidhiirkooda wuu kala go'an yahay, laakiin Tigray iyo Eritrea xidhiirkooda ma kala go'na. Xadkii waa loo furay, badday tagaan, way samaystaan. Go'doon buu xaggan Ethiopia kaga jiraa Tigreegu. Miisaaniyaddii baa laga gooyey, waayo iyagu canshuur ma keenaan. Miisaaniyaddii baa laga gooyey, mushaaraadkii baa laga gooyey, anteenadan in laga goynayo u egtahay, adeegii bangigaa laga gooyey, laga waxeeyey. Waxa taga waa diyaarad, ciidan saad u wada ama saad ka soo wada, gaadiid quman xataa ma tago. Labada wadan way kala go'een, way kala fogaadeen. Tii noocii ahayd bay Eritrea ka fogaanaysaa, waayo maalintii saddexaad yuu dagaalku socdaa, intaasoo dhan lama shaacinayn. Intaasoo dhan waa aad baa loo faafreebaya, waa la xadidayaa. Maalintii saddexaad baana Ethiopia la cunayaa oo la rifayaa oo la fuulshan yahay. Shan degmana waa la qabsaday. Shan degmo wax sahlan ma aha. Shan degmo tusaale aan deegaankeena kaaga xisaabiyo, waa tusaale Feyrfeyr oo kale intii laga qabtay xadka ku taalla, Feyrfeyr oo kale, Qalaaf oo kale, Goday oo kale, Dhanaan oo kale, Qabridahar oo kale, waa wadnaha deegaankeena sooma? Waa shan degmo oo toos ka ah marka. Marka xadka Soomaaliya oo ilaa Goday lasoo maray ilaa Qabridahar yaa shan degmo. Degmadana inta badan distanciga lagu bixiyo waa 90 kilomitr, 80 kilomitr, 70 kilomitr ugu yaraan inay isu jirto. Degmooyinkan hadda aan tiriyena intaa bay isu jiraan. Feerfeer iyo Mustaxiil waxay isu jiraan 90 kilomitr, Mustaxiil iyo Qalaf waxay isu jiraan 90 kilomitr, Goday iyo Qalaf waxay isu jiraan 90 kilomitr, Goday iyo Dhanaan waxay isu jiraan 70 kilomitr, Qabridahar iyo Dhanaanna sidoo kale 90 90 bay isu jireen degmooyinkii hore. Inta degmooyinkan qasmay ee lagu fasakhay dhulka geedaha hoostooda laga qoday aan la samaynin, waxay isu jireen 90 90. Distancigu noocaas u ah oo degmadu intaas geli kartaa. Qiyaas marka shan degmo oo min 90 u dhaxayso dhulka baaxadda leh ay qabsadeen.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socda, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamada militariga ee dalka Eritrea ayaa soo galay gobolka Tigreega qaybo ka mid ah, iyaga oo weerar ka geystay qaybo ka mid ah gudaha gobolka Tigreega, waxa ayna la wareegeen ilaa shan degmo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal weerarkan iyo sababta ka dambeysay iyo khasaaraha ka dhashay iyo weliba Etoobiya waxay uga dhigan tahay ayaan qodobkan ku eegi doonaa, iyadoo xiisada labada dowladood ay meel xasaasi ah marayso. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaciga fadhiya, isaga ayaa inoo wax ka weydiin doonaa barnaamijka, inoo falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada markale saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Waa tahay, soo dhawow. Ciidankan ee Eritrea ee weerarka soo qaaday maxay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barow, waan salaamaynaa daawadayaasha, adigana ku salaamaya. Bacd salaam, Eritrea iyo Ethiopia xaaladoodu waxay maraysaa meeshii u dambeysay ee hub isu gurasho. Eritrea marka ficil bay inta badan samaynaysaa, laakiin afka inta faraha badan waa looga badan yahay. Itoobiyana dagaalkii waxay ku dhammaysay af xoogaa yaroo ficila markii laga reebo oo diyaargarow ay gudaheeda ka wado, af bay ku dhammaysay. Waxay u yeedhaysaa beesha caalamka, ma ay makhraati gashanaysaa inay dagaal gelayso.
Waxay u yeedhaysaa bahda saxaafadda, way makhraati gashanaysaa inay dagaal galayso. Waxay u yeedhaysaa golaha baarlamaanka iyo federationka, way makhraati gashanaysaa, way ka seexanaysaa inay dagaal galayso. Ethiopia waxaasay ku hawlan tahay. Eritreana waxay ku hawlan tahay soo galitaan iyo siqitaan iyo weerar iyo juug iyo jabhada shirin iyo kolba maxaan ku dhacay wixii samayn. Waa kan ay Suudaan uga wado shirka jabhadihii saddexda ahaa ee ugu awoodda badnaa ee dagaalamayay. Marka intaas ka sokow, saddexdii maalin hadda u dambeysay waxaa dagaal toosi uu ka socdaa ama kusoo siqayay gobolka la yidhahda Irob ee waqooyiga gobolka Tigray oo Adigrat iyo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, magaala madaxyadooda ay ka mid yihiin. Irob waxaa soo galay ciidanka Eritrea. Ciidamada jooga kuwa TPLF bay ahaayeen badankood, waxoogaa yaroo boolis federaala, finance-ka waxaan la dhaho ee qolyahan canshuuraha iyo waxyaabahaas kala shaqeeya oo ciidanka booliska federaalka ah, iyo meelaha qaar oo military uu degan yahay, maleeshiyaan laga yaabo inay taabacsan yihiin dowladda federaalka oo iyaga laftooda Eritreanka aan aad ula haynin yaa meelaha qaar deganaa. Meelihii noocaasa xabad ay ku fureen oo ku qabsadeen. Shan degmo oo gobolkaas ka mid ah maanta toos waxay u hoos tagtaa Eritrea.
Shanta degmo marka ma weerar bay ku qabsadeen iyo dagaal mise caadi bay u galeen?
Qaar iska caabin baa kaga hortimid. Degmooyinka qaar iska caabin baa kaga hortimid iyo meelo xero military iyo checkpoint iyo boolis federaalka fadhiyo, gaadiidka in lagu baadhi iyo wax noocaasa loogu talagalay. Waxaa kaga hortimid iska caabin kulul oo ay ku awood sarreeyeen ciidamada Eritrea. Iska caabinta kadib qaarna iska caabinba kama hor imanin, waa lagu soo dhaweeyey. Meelaha qaar ciidanka TPLF uu joogay caadi baa loogu soo dhaweeyey, waxaad moodaysa inay ogolaansho ka dhex socday. Ogolaanshahaas ka dhex socday waxa uu sababay in shan degmo ay si aan khasaaro badan lahayn ku qabsato Eritrea.
Waa tahay. In badan baa marka laga hadlayo gobolkan waqooyiga Ethiopia waxaa la lahaa Eritrea way bay dhex joogtahay oo way dhex degan tahay oo ciidankeedii waa ay diideen inay ka baxaan kadib dagaalkii waqooyiga Ethiopia. Marka way soo galeen, marka maxay tahay? Waa hore ma dhex joogin?
Kala labay ahaayeen. Ciidanka Eritrea meesha uu joogay waxay ahaayeen gobolka Axmaarada iyo Tigreega isqabadkooda, una badan dhanka xadka Suudaan. Ciidankaas waxaa la qiyaasaya ciidan go'doonaba inuu yahay mararka qaar, sida ay dhahaan Itoobiyaanku, ciidan go'doona oon dib iyo wadankiisiina aadi karin, xaggana usoo socon karin, dhan walbana laga joogayay ku tilmaamaan. Laakiin ciidan xadka Suudaan u furan yahay oo meeshii la odhan jiray Xumeeri iyo dhulkaas haysta, Alamaati iyo dhulkaas yuu ahaa. Ciidankaas ciidan kooban oo loogu talagalay inuu tababaro jabhadda Axmaarada u sameeyo markii hore yay ahaayeen. Ciidankii markii xaaladii Etoobiya iyo Eritrea ay sii xumaatay waa un la xoojiyey, lama saarin. Kaasi marka waa dhanka galbeedka, maaha dhankan waqooyiga. Waa galbeed iyo xagga Suudaan iyo Axmaarada iyo dhulkaas la iska gala weeye. Waa meel u furan Axmaarada iyo Suudaanba. Waa meesha laga carbiyo ama laga abuuro beerta soo saarta ciidanka Axmaarada ee Faano. Ciidankaas marka meeshaasu ahaa. Kan marka uu ka bedelan yahay kee? Kan uu ka bedelan yahay oo maalin dhowd weerar dhacay Salambasa yaa sheegnay. Weerarka Salambasa ka dhacay waa xadka oo gobolka dhanka waqooyiga ah, xaggii Baadhimi iyo laysku haystay weeyaan. Ciidan military marka joogay oo Ethiopian ah oo deganaa korka magaalada, xeradii weyneyd ee Salambasa. Ciidanka meeshaa deganaa wuxuu damcay, maadaama uu wax muluq muluq leeyihiin oo Eritrean iyo TPLF iyo wax isku yar dhex jirjiraan, inuu magaalada qabsado oo saldhigyadeeda iyo jidadkeeda iyo laga soo galayo iyo laga soo baxayo, xadkiina maadaama ay ku taal uu qabsado, kabtaana lagu xoojiyo. Dabcan garoon baa meesha ugu yaala Maqale, garoonkeedana waxaa haysta ciidamada federaalka Ethiopia. Ciidankii meesha soo weeraray TPLF baa ka hortagtay. Eritreankii way joogaan, maynan xabad ku ridin. TPLF baa ka hortagtay, hal dhumay hal dhaan raacay bay ka dhigtay, way kala didisay. Dagaalkii wuxuu kusoo gabagaboobay in ciidankiina xeradiisii lagu celiyo, isagoo weliba meyd badan ka tegay oo ka daadsaday laga waxaysmay. Isla meeshiina hadda waxaa qabsatay ciidanka Eritrea, difaaca Eritrea yaa la wareegay. Marka Eritreanka iyo TPLF waxay wadaan wax aan weli soo ifbixin, wax aan weli soo ifbixin yay wadaan. Xadkii dhex yaalay labada wadan xidhiidhkooda wuu kala go'an yahay, laakiin Tigray iyo Eritrea xidhiidhkooda ma kala go'na. Xadkii waa loo furay, baday tagaan, way samaystaan. Go'doon buu xaggan Ethiopia kaga jiraa Tigreegu. Miisaaniyaddii baa laga gooyey, waayo iyagu canshuur ma keenaan. Miisaaniyaddii baa laga gooyey, mushaaraadkii baa laga gooyey, anteenadan in laga goynayo u egtahay, adeegii bangigaa laga gooyey, laga waxeeyey. Waxa taga waa diyaarad, ciidan si aad u wada ama si aad ka soo wada, gaadiid quman xataa ma tago. Labada wadan way kala go'een, way kala fogaadeen. Tii noocii ahayd bay Eritrea ka fogaanaysaa, waayo maalintii saddexaad yuu dagaalku socdaa, intaasoo dhan lama shaacinayn.
Intaasoo dhan waa aad baa loo faafreebaya, waa la xadidayaa. Maalintii saddexaad baana Etoobiya la cunayaa oo la rifayaa oo la fuulshan yahay. Shan degmana waa la qabsaday. Shan degmo wax sahlan ma aha. Shan degmo tusaale aan deegaankeena kaaga xisaabiyo, waa tusaale Feyrfeyr oo kale intii laga qabtay xadka ku taala, Feyrfeyr oo kale, Qalaaf oo kale, Goday oo kale, Dhanaan oo kale, Qabridahar oo kale, waa wadnaha deegaankeena sooma? Waa shan degmo oo toos ka ah marka.
Waata.
Marka xadka Soomaaliya oo ilaa Goday lasoo maray ilaa Qabridahar yaa shan degmo. Degmadana inta badan distanciga lagu bixiyo waa 90 kilomitr, 80 kilomitr, 70 kilomitr ugu yaraan inay isu jirto. Degmooyinkan hadda aan tiriyena intaa bay isu jiraan. Feerfeer iyo Mustaxiil waxay isu jiraan 90 kilomitr, Mustaxiil iyo Qalaf waxay isu jiraan 90 kilomitr, Goday iyo Qalaf waxay isu jiraan 90 kilomitr, Goday iyo Dhanaan waxay isu jiraan 70 kilomitr, Qabridahar iyo Dhanaanna sidoo kale. 90 90 bay isu jireen degmooyinkii hore. Intan degmooyinkan qasmay ee lagu fasakhay dhulka geedaha hoostooda laga qoday aan la samaynin, waxay isu jireen 90 90. Distancigu noocaas u ah oo degmadu intaas geli kartaa qiyaas. Marka shan degmo oo min 90 u dhaxayso dhulka baaxadda leh ayay qabsadeen. 3 beri bayna ku qabsadeen. Saddexda beri ee dhulkaa ku siqayeenna lama ogeyn oo warbaahintu ma ogeyn. Etoobiya way ogtahay dee, nin la cunayo wuu is ogyahay moogta. La cunayo wuu is ogyahay, xanuunka wuu dareemayaa. Korkanay ka dhawaaqaysa, marka hoostaa laga rifahayaa. Ciidan magaaladii uu xukumay ee wadankiisa ka midka ahayd ee calankiisu ka taagnaa inuu gala damcay, ciidan wadan kale uu ka soo eriyey. Etoobiya lagu arkay, gobolka Tigray baa lagu arkay ciidamada Etoobiya inay magaalada maamulaan oo ay canshuuraheeda qaadaan yay u galeen. Ciidanka Eritrea ka soo eriyay, magaaladina waa Etoobiya yaa laleeyahay.
Waata. Ujeedka marka Eritrea hadda ay ka leedahay degmooyinkan ay qabsanaysa gobolka Tigreega muxuu yahay?
Waxaan aaminsanahay dhul horta yaryaraysi maaha. Hal taako oo dhul ah Xayli Salaasi ahaa baan u malaynayaa. Waxaa lagu yidhi gobolkan Soomaali Galbeed dadkii baa nagaga dhammaaday, wax naga soo galaa ma jirto, wax dheefoo naga soo gala baaba'nay, naga daa, maxaa nagaga wadaa Soomaaliya iyo jinka ijaanka? Wuxuu yidhi dad baa dhammaaday baad leedihiin, 100 wiil iyo 100 gabdhood haddaan caawa isu xareeyo, dhowr bilood kadib 100 wiil baa dhalanaysa, 100 wiil yaa dhalanaysa.
Waata.
Bal 1000 sano qaata oo taaka dhula soo sameeyo yidhi. Hal taakoo dhula sameey, anu dad waan samayn karaa.
Waata.
Shib baa la yidhi. Etoobiya taasay ku go'aansatay inay Soomaaliya kusoo duusho oo kolka u yartahay ina deegaankeena aan laga qabsanin, kolka kalena waxay ku darsan kartaa ay ku darsato. Waa qaacido la siiyo dhaba. Taaka dhula marka cid samayn kartaa ma jirto. Askarta ku la'ataa way dhalan, waa la qori, dadkay ka buuxan, Ilaahay baa sameeyo dadka. Dhulku laakiin sidii lagu sameeyey iskama bedelayo, kolba ninkii haystan baa mulkiye. Waxa dunida yaalla ugu qaalisan baa marka dhul ah. Dhulkaas in la helaa marka wax walba kaga qaalisan Eritrea iyo cid kasta oo dunida joogtaba.
Eritrea laakiin dhulka iyada may qaadanaysaa mise waa dee un waa un dagaalka iyada Etoobiya ka dhexeeya baan keenayo inay kusoo durugto ama ay qabsato?
Maxaa diida hadday qaadato? Waxay awal Etoobiya iyo Eritrea isugu baabeen soo Baadhime bese maahayn, hal tuulaa soo maahayn, annagaa le iyo annagaa le. 2000 dagaalkii Afrika kii ugu dhaca aan aaminsanahay inuu kuwii ugu waaweynaa ku jiro ee xasuuqada weyd ka dhacay ee dadkeena looma ooyaan loo bixiyey, dadkeena deegaanka laga xasuuqayay ee la geeyey, ee nin kasta oo reer ku jira oo jajaban hadda uu joogo, ee dagaalkii Baadhima xataa nimanka soo galay laga cabsan jiray markay soo noqdeen wixii laysu waxaysmay soo maaha inuu hal taaka hal tuulo oo yar soo maahayn. Tuuladii waagii dagaalkaas ogeed uu ka dhacay hadday gift free ku hesho oo kuwo kalena ku darsato, ma bilaash bay ku joogtaa? Bilaash kuma joogto. Way ballaarsan ilaa Maqale qabsan ilaa iyo waxay soo istaagaadhi sabab agteeda. Intaasoo dhan bay Eritrea ka dhigay. Tanna waxay ku socotaa Casab iyo 40 kilomitr. Maxaa marka diiditan inay usoo durugto iyadoo u xiga? Marka mar kastoo Etoobiya lagu soo durko waxaa kasii fogaanaysa guusha dagaalka. Mar walba oo Eritrea ay soo durugtana natiijadeeda creditkeeda dagaalkaa badanaya.
Waata. Etoobiya iyada maxay uga dhigan tahay in afar degmo oo gobolka Tigreega ka mid ah inay ciidankii shan degmo ah ciidankii Eritrea inay la wareegaan, TPLF ay gacan siinayso Abiy iyo xukuumaddiisa maxay uga dhigan tahay?
Shan. Niyahow, Abiy iyo xukuumaddiisu horta arrintan waa fadeexad weyn.
Hey.
Waa arrin aad iyo aad hadday Yurub ka dhici lahayd uu isu casili lahaa ninka wadanka ra'iisul wasaaraha ka yahay.
Hey.
Yurub hadday ka dhici lahayd iyo wadamada laga xishoodo wuu is casili lahaa.
Hey.
Ruux musuq lagu soo eedeeyey wuu isu casili xilka. Dhulkan dhul la mida waxaa qabsatay Suudaan oo Etoobiya ka qabsatay. Weliba dhul beereedka qamadida laga soo saaraya ugu badnaa oo maxaan ku dhahay Fashaaqa, dhulkii oo dhan waxaa qabsatay Suudaan.
Waat.
Dhul beereedkii qamadida 70% Suudaan baa qabsatay ee gobolka Axmaarada. Kamuuna hadlin.
Meeshii lagu muransanaaye ee Baadi ma ahayd, waxaa horey u qabsatay Eritrea, kamuuna hadlin. Gobolka Tigray oo dhan inay goosatay iyo Axmaar oo dhan in laga goosto xanuun bay hadda kala tegay Abiy.
Hey.
Waxaan rafaad ahayn inay kala tegayaan ay hadda ku hayaan ma jirto.
Soo dhulkii uu xukumaya isaga mo?
Ma xukuumadda hadda ma xukumo, ma xukumo.
Hey. Laakiin ra'iisul wasaare uu yahay.
Hadda dagaal Dagaal ma kaga socdaa dee ra'iisul wasaare wuxuu yahay Gobolka Oromada unbuu ra'iisul wasaare u yahay, Oromo unbuu ra'iisul wasaare u yahay Abiye, oo uu daajiyaa oo dhulka uu waxeeyaa oo u waxeeyaaye, nin kale oo aqoonsan ma jiro.
Ethiopia ka tirsan tahay.
Deegaanka Soomaalidu wuu ilbalaclaynaya, wuu yar cabsanayaa, wuu yar ilbalaclaynaya.
Hey.
Canfartuna waaba tan hadda harkaha laga dhigtay uu nin walba in haysto. Soomada garan, Eritrea waxay ku socotaa hal wado, iyadii Tigreega wada socdaay, gobolka Canfarta inay qabsadaan bay ku socdaan.
Hey.
Gobolka Canfarta markay qabsadaanna murankii meesha waxaa ka baxaya Casab baan ku socdaa. Hadday gobolka Canfarta qabsadaanna Etoobiya sankaa la qabtay, inay dhimato unbaa u harsan, waayo waxaa mara tareenadii dekedaha Jabuuti ka imaanaya o dhan ee Soomaalida iyo Canfarta dhulkii isku leenaysa laamidii jidkii tareenka ee Soomaalida ha laga durkiyo, Soomaalida ha laga durkiyo lalahaa, wax ka tarakaas Eritrea qabsanaysa. Dagaalka Canfari intaasoo dhan federaal ku taageeraya waxay uga socotay jidka in Soomaali laamida laga durkiyo tareenka oo ay leedahay Soomaali.
What?
Wuxuu maraa Garbaciisuu maraa, Cadayntu buu maraa, dhulkaasoo tiidsan buu maraa jidka tareenka laamiga ee ka yimaada Jabuuti. Jidka in laga xidho Etoobiya, Canfarna hadalkeedaba lagu soo koobo hal habeen oo la qabsado, intaas Eritrea hadda usii socotaa.
What?
Waayo waxay sor wadaa TPLF bay sor wadaa, iyaduna way daba siqaysaa haddii TPLF laga wada helo ogolaansho buuxa oo noocaas.
Waa tahay, degmooyinka hadda ay ciidanka Eritrea qabsadeen istaraatiijiyad iyo muhiimad intee leeg bay leeyihiin?
100% istaraatiijiyad bay leeyihiin, waayo waa dhulkii xadka ay lagu dagaalami lahaa, waa dhulkii ahayd in lagu dagaalamo, waa dhulkii ahayd in difaaca laga xidho. Guri dayr bule sama fence hore, dayrka haddii lasoo dhaafo waxa lagu dagaalamayso gudihii unma dayrkay soo dhaafeen nimankii.
Hey.
Hadda gudaha baa laysku haystaa.
Waa.
Nin gudaha kuugu soo galayna gurigii kula leh.
War.
War inaad wareega bax ma jirto, moogta.
Hey.
Haddii aad bax tiraahdo guriga waad wada leedihiin, ha soo gelin baa dhaanta. Marka ha soo gelinta warka laga soo gudbo.
Laga soo gudbay marka. Abiy Muxuu dhowray marka markii laga soo gudbaya soo gelinta?
Bartamaha fadhiya. Haddee tabar buna haynina, muxuu dhowranaa? Ma ogolayn ileen tabar buna haynin.
Hey.
Tabar buna haynine, haddii Tigray uu gacanta ku hayn lahaa ma muna soo galeen, way soo sheegi lahaayeen, way difaaci lahaayeen, way diidi lahaayeen halka, laakiin Tigray baa Yay kala dhinteen oo wixii wata.
Wixii wata. Hey.
Marka gudun yahay imaad goyseen hadduun gabal iga midi kugu jira. Gabal baa ku jira marka isaga goynaya.
What?
Wixii Etoobiya la dhihi jiray qoladii iska lahayd yaa burburinaysa.
Hey.
Miyaan dhisi karnaa inagu marka?
Waa qolada marka.
Waa Abasinia, Axmaariyo iyo baash waxaba iyagaa noo keenay, soo maha?
Hey.
Nimankan Yuhuudda ah, Axmaaradii iyo Tigreeg iyo qolyahan Yuhuudda ah, waxay bariga dhexe ka soo tallaabeen.
Hey.
In Yaman baa lagaga yimid.
Hey.
In iyaga ka mid ah Yaman baa lagaga yimid oo kuwii Kabcada ku dili jiray Abraham iyo kuwii weeye.
Hey.
Intii kalaa Geeska Afrika soo gashay.
What?
Geeska Afrika markay yimideen ee ay kasoo tallaabeen meeshan Musawic iyo dhulkan oo iska dee wixii ah, ummadii Oromadii iyo Soomaalida ahayd ay kor degeen, ay gumaysteen, ay yidhaheen Etoobiya layna dhahaa, sidii ay u lahaayeen bay weli u leeyihiin.
Hey.
Waa dhaweydun bay meeshu sibqatallaahi ku dhacday. Sibqatallaahidii bay weli kasoo kaban la'yihiin.
Hey.
Tii bay weli kasoo kaban la'yihiin. Dadkii marka Etoobiya iska lahaa ee bariga dhexe kaga soo duulay Yuhuudda ah, waa Yuhuud caadi ah, falashadii wey. Nimankii noocii ahaa maanta dheriga saabka kaga jira, iyagana Etoobiya duminaya. Abiyana hadduu nin Kushitigahoo nin rageeda noqon lahaa, uu inuu ka cifan lahaa, laakiin maanta qoti qoti dhalay buu noqday oo Orom ah. Isagaa marka maanta ku burburaya. Hadduu laakiin wiil wiil dhalay oo Kushitiga noqon lahaa oo Soomaali barbarka saara oo Canfar barbarka saara, aan nimankan iska celinu dhihi lahaa, difaaca u horreysa Soomaali baa geli lahayd. Laakiin Soomaalidii buu farayaa doqonnimadiisa. Maxaa marka diid inay Soomaalidu dhinaca kaga dhufato oo Oromaa jirtay waa la dhaho, boqortooyadii Oromada ee waagii la dhaho, tabtaan bay ku dambayn doontaa.
Waad isaga hadda maxaa la gudban uu samayn karaa?
Abiye ma waxa danta ku qasbi mise wuxuu samayn karo?
Hey.
Wuxuu samayn karaa hadda oo aan ka ahayn badna ma rabo, weligeyna sheegan mahayo, Tigreena ma rabo, Axmaarana ma rabo, waxbana sheegan mahayo, faraha ka qaadi, masaajid iyo kaniisad midda ii furan baan gelayaa, hada wasalaam. Halkaasuu samayn karaa u furan.
Hey.
Dantuse waxay ku qasbi inay helikabtar xun uu waddanka kaga baxo oo weliba lasoo rido ay u badan tahay.
Inuu dagaalamo kuma jirto miyaa meesha?
Dee Fiiri, dagaal.
Ilan drone buu samaystay.
May, dagaal ma de dagaal si kasta waa lagaga awood badan yahay. Barya mayna kusoo gelin nimankan shanta degmo soo galay wadanka moogta ee haysta. Kuwii hore sii haystay mayna barya kusoo gelin. Suudaan iyadoo burbursan barya mayna ku qabsanin beeraheedii 70% oo ma layska qabsaday. Waxaan marka barya ma aha, dagaalku iska soco ma aha, waa waxaad haysa keen, wax hayaana ma jirto.
Wata ma haysan doonaan iyagu? Ma laga yaabaa inuu yahay dhoolatus laleeyahay abiyow wana kaas tabartaadana taas ogow, oo kadibna ay iska baxaan, mise way haysan doonaan?
Maya, ma haysan doonaan, way soo soconayaan.
Oo meelo kale.
Meelo kale qabsan doonaan iyagoo oo calanka Eritrea maqale ka taagay yaad arki doontaa berri. Canfartay ku darayaan weliba. Ma dhici karto inay halka ay ku ekaadaan, way soconayaan, waayo ilka doofaar saansan, doofaarka ilkiisa ilka ka waaweyni ma jiraan. God waxaan hayna kuma qodo, weligii ruux kagama dhiijinin, weligii ruux intuu dardaray ay isku khatalmeen mooyaane, intuu ruux la doontay weligii muna kaga dhiijinin. 100 meelood baan iskaga hor nimid. Doofaar 100 meelood baan iskaga hor nimid. Ninka farsamo ilaahay ma samayn. Ilka doofaar marka abiyo kuwa ku yaalla wey hadda way sahansan yihiin. Alle xaraanti ka tahay inay habaray marada iska saarto.
Marka dowlado badan baa yaa sahansan doona Masar laftiskeedu marka hadduuba saa noqoto.
Yaa shaqadan wada? Iyadaa wadee.
Iskansiin bay dhihi.
Maya, iyadaa wadaba Masar. Masar iyadaa wadaba shaqadan. Waxay rabtaa
Ku dabagabad xaggan mooye, iyadu toos ma soo aadi karta miya?
Ku dabagabadkaasaa ugu fiican bu waayaan dambe. Adduunkan hadda adduunkiiba wuxuu noqday adduunan fool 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 isu soo aadaadayn in lays uun dabagura mooyaane. Dabagurkaasa laakiin laysku dhameeyey, nag layskaga dhigay. Masar sidanayba dagaalka ugu jirtaa, taageed way dadaalaysaa, taageed dambe dadaal yara. Waxay rabtaa dhaamkii inay iyadoo iska socoto un kor istaagto oo deetana dhanka u butaacin karto.
U butaaciso.
Ay u butaaciso. Qorsheedu waa sidaa.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga ama
Waa intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.